Ayaa loola cararay goobo la sheegay inay ammaan tahay oo dhulka hoostiisa ah. Diyaaradaha droniska Iiraan ayaa dul wareegaya hawada Israa'iil guud ahaan. Qodobada aad barnaamijka fiidnimo caawa ku maqli doonto waxaa sidoo kale ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil oo dul taagan goobo burburay oo ka mid ah Talaabiib gudaheeda ayaa su-aal yaable la weydiiyey. Si cara ay ku jirto oo ceeb iyo fadeexaa ayuu uga jawaabay. Jawaabtii ayuu garan waayey. Qodobada sidoo kale aanu dul istaagayna iyana waxaa ka mid ah Iiraan caawa war weyn ayay soo saartay. Bariga Dhexe isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Iiraan waxay diiday inay Sacuudiga duqaysay. Waxay tiri waa been abuur in ceelashii shidaalka ee dalka Sacuudiga walaalaheena ah inaan annaga duqaynay. Waa sida uu leeyahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasaaradda difaaca dalka Qatar caawa waxa ay sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Iiraan oo hawadeeda soo galay oo weerar ku waday. Maxay tahay diyaaradaha ay soo riday? Iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa. Imaaraadka caawa mar kale duqaynta dalka Iiraan ayaa ku socoto. Iiraan labada meel ee sida weyn ay u beegsanayso waa Imaaraadka iyo Israa'iil, oo ay u muuqato in si isku dhow ay u duqaynayso. Imaaraadka waxa uu dalbanayaa Maraykanka, Britain, reer galbeedka in ay wax u taraan oo ay badbaadiyaan. Xaalad adag ayay ku sugan yihiin Imaaraadka Carabta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku iyana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan Quds. Caawar adag ayay soo saareen. Waxay leeyihiin dagaalkuu soconaya, mana joojinayno, cid laga yeelay wadahadalna ma jiro. Meel walba Israa'iil iyo Maraykan wadahadallo ka raadiyaan, albaabkaas wuu naga xirayaa, mana la furi karo. Qodobada iyo guwasho iyo holac ka muuqdaa gudaha magaalada Talaabiib. Talaabiib saddexdii afartii habeen oo caawa afar u noqonayso hurdo la-aan ayaa ka jirto. Waxaa la arkayaa muuqaalada warbaahinta reer galbeedka, kuwa Israa'iil iyo guud ahaan Carabta, Aljaziira iyo kuwa kale ay baahinayaan Talaabiib oo burbur weyn uu ku socdo. Waxaa dhacaya gantaalla iyo drones la qaban la'yahay. Israa'iiliyiinta gudaheeda dood baa ka furan. Waxaa la isweydiinayaa aaway nidaamkii la sheegayay inuu yahay kii adduunka ugu qaalisanaa. Labadii sane ee dagaalka Gaza waxaa fashilmay kaarayaashii Merkava iyo kuwa kale oo ay Xamaas fashilisay, oo lagu sheegayay inay yihiin kuwa ugu casirsan adduunka. Nidaamka Iron Dome iyo kuwii kale Israa'iil iyo Maraykan wixii oo dhan waxaa wax laga qaban la'yahay daroonada sida mucjisada oo kale ugu dhacaya gudaha Israa'iil. Gantaalada ballistic missiles oo Netanyahu maanta uu ka qayliyey ilaa heer uu ku sheegay Iiraanta sidan gantaaladan keliya u haysato, hadday nuclear haysan lahayd, wuxuu leeyahay caalamkao dhan iyo bani aadamka ay baabi'in lahayd. Taas oo loo arko in Netanyahu iyo kooxdiisa ay kartay duqaynta Iiraan ay ku wadda. Caawa mar kale dadweynaha Talaabiib ayaa waxa ay ku seexanayaan dhulka hoostiisa weliga iyagoo cabsi ka qabo. Qoysaska ilmahooda yaryarka ayay la dhuumanayaan. Iskuulladii ayaa xirmaya oo maalintii afaraad Israa'iil suuqyo lama aadi karo, dadku ma shoobinaysan karaan, dadku ma aadi karaan waxbarasho, isbitaaladiina dhaawacyo ayaa yaalla. Caawa waxaa la arkaya mar kale ilaa iyo galabta weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku dhufato dhaawacay meydka Barsheeba, Talaabiib, Jerusalem iyo sidoo kale Eleed iyo goobo kale oo gudaha Israa'iila oo dadka lagu daldalaya isbitaalada gudaheeda. Haddii mar kale hoteelada la seexan jiray, suuqyada la aadi jiray, isbitaalada ayaa loo kala cararayaa. Israa'iil waxa ay dalbanaysaa kaalmo caalamiya in lala soo gaaro. Waxa ay sheegaysaa in isbitaaladooda khatar ay ku jirto oo hadda waxaa laga digayaa sariiraha isbitaalada inay yaraanayaan, dhaawaca wuu sii badanayaa. Lama filaynin burburka intaan la eg, gantaalada Iiraan ilaa iyo heerkan in ay gaarayaan oo dhibaatada intaan la eg inay dhacayso. Wasaaradaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil kulli waxay qabanayaan shir jaraa'id iyagoo isku dayay caalamka inay tusaan dhibaatada Iiraan ay u geysanayso. Waxay un raadinayaan dadka adduunka inay u garaabaan oo ay yidhaahdaan Israa'iil Iiraan way ka gardaran tahay, Iiraan dhibaatay wadaa. Laakiin taas cagsigeeda ayay falcelintu noqonaysaa. Waxaa ugu darnayd oo aan idinla wadaagayaa horta Netanyahu barnaamijka daaya aan kusoo qaadanay isagoo boor iyo dhibaato Barshaabo oo la burburiyey gudaheeda dhex taagan, sida qof god laga soo saaray oo kale, oo maarata dhibaato iyo murugo ay ka muuqato, carana ay ka muuqato. Hadda waxaa is helay oo aan kula wadaagayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo wariye ka socda Channel 4 Britain ku yaalla, kanaalka Channel 4 ee Ingiriiska.
Wariyahan waa nin cajiiba, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Wariyaashuu shir jaraa'id u qabtay. Wuxuu taagan yahay meel burbur uu gaaray oo Talaabiib gudaheeda ah. Dadkii wuxuu u sharxayaa caawa wixii ku dhacay Israa'iil. Wuxuu leeyahay dhibkan ayay noo geysteen, meelihii shacabka ayay beegsanayaan, carruurtii iyo dumarkii ayay dhibaataynayaan. Iiraan, wuxuu leeyahay, waa nidaam argagixiso ah, ma lahan moral. Moral waxaa la damiir ma lahan, macnaha ma lahan wax oo naxariis ah ma lahan. Maxay shacabka u beegsanayaan? Wuxuu leeyahay annaga militariga iyo dowladda ayaan beegsanaa, iyagu waxay beegsanayaan, buu yidhi, shacabka. Annagana ma beegsanayaan oo siyaasiyiinta ah, waxay beegsanayaan shacabka. Wariyihii marka su-aal cajiib uu weydiinaya. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarihiina waxaa raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka, dembiye ayaa lagu eedeeyey. Sidee adiga aad uga hadli kartaa moral? Sidee idinka uga hadli kartaan, maaragtay, naxariis iyo bani aadanimo? Su-aashii wuu ka caroonayaa. "Next question," buu leeyahay. Markuu sharxo isku daya inuu dhaho waxaan dhacay, waxaa le war idinka waxaa qabateen ma ogid. Waxaan waa wax xun, waan garanay, waxa inay dhacaan wax wanaagsan mahan, laakiin idinka maxaa samayseen? Reer Qaza aaw carruurtii dumarkii aa baabi'iseen? Bal ila daawo su-aasha la weydiinaya iyo sida hadalka uu ugu dhegay ninkan dhibaatada dhacday. Ma ogtahay qofka dembiilaha hadduu isku dayo inuu isaga madluum yahay, daalimkan isaga yahay, god uu ka baxay meel uu maro ayuu weynayaa. Ila daawo.
Your prime minister is a wanted war criminal. You don't have the moral high ground here at all. The Iranians are clearly still able to penetrate Israel's air defense systems at times, but as of yet, it's not on a scale that's leading the Israelis or the Americans to reassess their calculations in this war.
Whilst we are on the scene, air raid sirens sound again. The explosions you can hear are ballistic missiles being taken out.
They are targeting civilian neighborhoods.
We spoke with Israel's foreign ministry spokesman.
Khamenei, the Iranian regime have clearly done terrible things, particularly to their own people. But your prime minister is a wanted war criminal. You don't have the moral high ground here at all.
This is a war crime. This is a war crime. Targeting civilians, and the Iranian regime is targeting not only us in Israel, they are targeting the entire region.
What about the 100 or so schoolgirls in Iran that have been killed in a strike there?
And this must stop. This must be stopped, and this is what we're trying to do. Yes, next question, please.
Wallahi taariikh baa qormaysa. Kaasi waxa waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil oo su-aashii meel walbuu ka keeno god baa lagu ridayaa. Markaasuu leeyahay "Next question," macnaha iga leexniyo, idaa waayo. Macnaha adiga waxaa ka sheekeynaysaa in caruur la dilo, dad la dhibaateeyo. Ka war nin iyadoo soon lagu jiro cunto cunaa, dadkana dhahaa sooma, caafimaadna wuu qabaa, sabab uu soonkii uga tagana mana dadkii soonku wacdinaya. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Allahu akbar. Waxaa leeyahay war adigaa dad ku wacdin. Sheekadii meel walboo la galo nimankan xaaladda waa ku adag tahay. Iiraanna waxay wadaa duqaynteeda. Macnaha waxay caawa soo bandhigtay Iiraan, qodobkan si wanaagsan u dhegeyso. Iiraan caawa waxa ay soo bandhigtay gantaaladeeda. Macnaha waa cabsigelin. Dagaalka qayb waxaa ka ah isduqaynta iyo ilaan mogta nimankan haddii habeenkii afraad caawa ay duqayn wadaan, waxaasoo daroon ay tuurayaan. Caawa waxay mar kale ciidamada militariga dalka Iiraan, gaar ahaan kuwa cirka, ay soo bandhigeen diyaaradahooda, droneskoodii, miigagoodii u dambeeyey. Muuqaal cajiiba oo warbaahinta ay laftirkeeda ay qaateen oo reer galbeedka ay baahinayaan oo la leeyahay war waxani maxaa xala? Caalamka hadda waxaa laga wada hadlayaa war sidee dagaalkan loo joojin karaa. Dalalkii reer galbeedka mid walba wuxuu leeyahay aniga kuma jirin. Iiraan waxay leedahay meeshaa doonta adduunka joog, haddaad dagaalkan isku soo gasho, ciddaa doonta noqo, dagaalka waan kula gelaynaa. Waddamadii Carabta kuwa ugu dadaalka badan sida Qatar oo kale hawadeeday difaacanaysaa. Kuwait wayba isku dhexdayacday ilaa saddex diyaaradoo Maraykanka leeyahay ay soo rido oo F-15, sidaa hadda ay barnaamij ku sheegnay. Maxaa dhacay marka caawa? Tii ugu yaab badneed waxay ahayd Iiraan markay soo bandhigeen drones kale iyo diyaarado kale, iyadoo islamarkaana hawada Israa'iil holac iyo qiiq uu ka baxay oo duqaynta ay socoto. Israa'iilna dhinaca kale ilaa iyo Maraykan xalay ilaa iyo caawa waxay isku dayaan labadii habeene u dambeeyey. Warbaahintu waxay leedahay waxay dadaalka ugu badan gelinayaan in ay qabtaan hawada Iiraan. Iiraan hawadeeda in la qabto iska daayay, hawadii Israa'iil horta bariga dhexe, falaadyadii, duulimaadyadii, eerbooradii, Waxay noqdeen qaryo meel lama degaana. Caawa Qaza iyo Dubai, Qaza iyo Tel Aviv, Qaza iyo maaragtay Bayruut, Qaza iyo Kuwait, Qaza iyo Maskat, Kulli isku mid waay. Macnaha meel Bariga Dhexe caawa fiyow ma laha, marka laga reebo Masar oo weli arrintu ay gaarin. Qaybta kale, Iiraaniyiintu waxay caawa soo saareen warbixin ay leeyihiin gantaaladeena iyo droneskeena qaybta ugu badan markaa waxaanu ku jeedinay, bay dhaheen, Cyprus. Cyprus waxay dhaheen waan ognahay waa saldhigga ugu badan diyaaradaha Maraykanka ay ka soo baxaan dalkeenna lagu duqaynayo. Waxay dhaheen tan ku dhacdo already Cyprus la soco airportkeeda, sidaynu barnaamijka hore ku sheegnay, burbur lixaadle ayaa gaaray. Iiraan gantaaladeeda ballistic missileskeeda meelo fogfog ayay gaaraan cid walba. Xitaa Maraykan waxa ay qireen gantaalada Iiraan inay Yurub gaari karaan, ilaa Yurub inay garaaci karaan. Waa midda Netanyahu uu leeyahay nimankani gantaalada ay haystaan caadi ma ah. Iyagoo waxaan haysta haddii fursad loo siin lahaa, buu yidhi, inay nuclear samaystaan, aadanaha way baabi'in lahaayeen, buu dhahay. Gobolka oo dhan ayay khatar ku yihiin. Markuu hadalkaas jeediyey, caawa waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Iiraan, ninka leeda Maajid Taqi Ravanchi, waxa uu caawa caddeeyey in Iiraan ayna duqaynin Sacuudiga. Wuxuu yidhi annaga Sacuudiga ceelashii shidaalka iyo meelaha la sheegaa waana lagu been abuurinayaa, buu yidhi, annaga ma nihin. Meeshan marka fashil weyn baa ka soo baxay. Israa'iil waxay isku dayday inay isu tuurto ama isku dirto Iiraan iyo Carabta. Trumpna maanta wuxuu dhahay dalalka Khaliijka waa inay dagaalka soo galaan. Dalalka Khaliijka dagaalka ma gelayaan. Khabiir arrimaha Bariga Dhexe aada u falanqeeyo oo hore safiir uu ahaa waxa uu leeyahay, oo reer Britain ah, haddii ay isku dayso Sacuudiga inay dagaalka gasho iyo dalalka Carabta Khaliijkaba, waxay noqonayaan kuwo la saftay, si toosa ula saftay Maraykan, Israa'iil. Shacabkooda ayaa ku kacaya. Hadda Baxrayn mudaharaadyo waaweyn ayaa socda. Ilaa 60% dadku waa Shiico, 60% ka badan ma ogolo. Dilkii Cali Khamenei kadib dhibaato weyn baa dhacday. Saldhigyada Maraykanka Ciraaq ilaa iyo Kuwait, Cumaan waxaa gaaray dhaawac weyn iyo burbur. Ilaa 500 oo goobood ayaa la sheegay Iiraaniyiintu inay garaaceen oo ay leeyihiin, sida TRT uu qorayo, waxaa iskale ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. 500 oo base, base waa saldhigga, ayaa laga garaacay. Tan waxay ku tusaysaa 500 ciyaar ciyaar maaha, 500 oo saldhig in qaar la burburiyey, qaar burbur la gaarsiiyey, qaar dhaawac la gaarsiiyey, taasoo keentay in ciidamadii Israa'iil iyo kuwa Maraykanka qaar badan oo ka mida uu dhaawac gaaray. Haddaba Iiraaniyiintu waxaa ka go'an marka cid walbo isku dayda inay dagaalka soo gasho in ay darsi weyn u dhigaysa. Waan usoo noqona wasiirka arrimaha dibadda dalka, ku-xigeenka aan idhaahde, ninka la yidhaahdo Maajid. Maajid waxa uu leeyahay walaalaheen, buu dhahay, Sacuudiga waa been, buu dhahay, isagoo si anan kala hadlayo. Innaga ma weerarin, buu dhahay, ceelashoodana ma garaacin, mana naga suurtowda in aan walaalaheen ilahooda dhaqaalaha aynu garaacno. Imaaraadka marka aan idhaahdee Iiraan, Sacuudiga iyo Imaaraadka si kala duwan ayay ula dhaqmayaan iyo dalalka kaleba. Waxa ay leeyihiin Imaaraadka horta waxay u arkaan Israa'iisha labaad. Ilihii dhaqaalaha Imaaraadka Carabta meel loo ogolaya inay shaqaysa malaan. Lana soco, waa dalka khatarta ugu badan maanta wajahaya. Imaaraadkana dhaqaalihiisii ugu badan wuxuu siiyey Maraykan iyo Ingiriis si loo difaaco, ilaan dadkiisana waa yaryahay, awooddiisana waa yartahay, dhulkiisana waa yaryahay. Marka khubarada waxay leeyihiin Imaaraadka lacagta uu siin jiray Maraykan iyo Ingiriis hadduu asaga isgelin lahaa oo ciidan dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta uu dhaqaale billions ku bixin lahaa, awood military oo xoogan wadamada Sunniga, xitaa masaakiinta Suudaan iyo Soomaaliya iyo hadduu ka qoran lahaa iyo Yemen iyo ciidamo wuu qortaa military, markay duqowaanna waddan ka baxay dhahan. Dadka Imaaraadka hore usoo maraa yaqaano. Imaaraadka haddaad 20 sano, 40 sano aad militarigooda ka mid ahayd, maalintaa duqooda waddankaad aaday ku dhahdo waa yeela, baasboor kuma siinayaan. 1% ma dhama dadkay dhalasho siiyaan oo ku duqoobay ciidankooda. Booliisa waxaa u ahayd 40 sano, 50 sano, waayeel markaa noqdo waddan ka baxay ku leeyihin. Macnaha waxay ku tusaysaa bani aadamnimo meesha laga gaaray. Dadka ay sidaa u galayaan waa Carab, waa Muslimiin, Suniyiin ayay sidaa u galayaan. Soomaaliya ku jirto, Suudaana ku jirto, Yemanaa ku jirto. Macnaha wax naxariisa iyo wax ixsaana oo dadkaas loo samaynaya haba yaraatee malahan. Caawa iyagay ku forartaa marka Iiraan Imaaraadka dhowr sac kadib ba hal gantaale u dhiibaysaa.
Cabaar kadib hal drone Shahiid la dhaha loo soo tuuraya. Meel ay galaan jahwareer xun baa haysta. Weliba Iiraaniyiintu waxay ku hanjabeen haddii Imaaraadka ay tallaabo qaado, waxaan kusoo socdo waa beenbeen bay leeyihin, waxba kuma dhicin weli, waxa kusoo socdaa ka daran. Iiraan wixii ay ka digaysa waa taagan yihiin adduunka. Manaa iyagana wax la-aan maahan. Iiraan gantaalo waxaa ku socdo, Maraykanku waxay leeyihin waxaan ku ridnay waxba maahan, waxa kusoo socdaa ka daran. Laakiin khubaradu waxay leeyihin Iiraan iyo Maraykan, Israa'iil farqiga u dhexeeya waxay tahay Iiraan mar horeba cunuqbateenaa saarnayd, dhaqaalaheedii nolosheeda mid adag bay ahayd, ciidankoodii waxooda dhan ciriiri bay ku jireen. Laakiin maanta cidda dhaqaalaha uu ku qaaliyoobaya, shidaalkii haddii xalay 25% u kacsanaa, haddaan ku dhaho ka waran caawa 50% ayuu kacsan yahay. Macnaha waxaa joojiyey inay shidaalka ceriinka ay soo saarayso, gaaskaan idhaahdee, dalka Qatar gebi ahaan waa joojinay. Imaaraadka waxba ma soo saarayaan, Sacuudiga warkooda daa. Dalalkii shidaalka ugu badnaa soo saari jiray oo dalalka OPEC ku jiray dhammaantood hadda intoodii badneyd, gaaraan kuwa Carabta, waxa ay joojinayaan wax soo saarka shidaalka ama hoos u dhacay, taas oo mar kale shidaalka iyo dhaqaalaha adduunka gaarsiinaysa meel aada u adag. Waxaa sidoo kale hakanaya badeecadii adduunku isu maraysay, taasoo sicirka iyo dhaqaalaha adduunka ciriiri gelinayso. Maraykanka dhaqaalihiisii, ciidankiisii, su-aal kastoo la weydiiyo Donald Trump iyo kooxdiisa jawaab uma hayaan oo ah maxay ciidankeen u dhimanayaan, goormaa dagaalkan soo afjaraysaan, what is your strategy, maxay tahay qorshaha dagaalkan aad ka leedihiin, ilaa ay goormaa wadaysaan? Iiraan waxay leedahay dagaalkan annaga long term, waqti dheer inuu socdaan ugu talagalnay. Balaayaa la isku raadsaday. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu toos u gelaynaa ciidamada dalka Qatar. Waxa ay sheegeen, gaar ahaan ciidamada cirka dalka Qatar, wasaaradda difaaca waxay sheegtay inay soo riday laba diyuuradood oo ay leeyihiin ciidamada dalka Iiraan. Haddaba diyuuradaha ay soo rideen ee dagaalka waa nuucee? Sida ay warbixinada ay warbaahintu tilmaamayaan, ciidamada cirka dalka Qatar waxa ay soo rideen diyaaradda Su-24 oo ah diyaarad uu soo saaro dalka Ruushka. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay tahay diyaarad ka mid a diyaaradihii hore. Markii ugu dambeysay ee diyaaraddan lagu sameeyay dib u habeyn waxay ahayd sanadkii 1993-kii, taas oo ka dhigayso inay tahay diyaarad aan awood u lahayn ama aan wax badan dagaalami karin dagaalada casriga ah. Taasi waa sababta Iiraan diyaaradaha nuucan oo kale ah ay inta badan dalalka Khaliijka iyo Carabta ay ku firinayso, halka Iiraan ay u isticmaalayso Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka diyaaradaha casriga ah ee drones-ka Shahiid iyo kuwa kale. Sidoo kale Iiraan waxay isticmaalaysaa gantaal halisa Sejjil oo ah gantaal halkii mar la tuuro bixinaya 10 madax. Waa midda jahwareerka ku riday nidaamka difaaca Israa'iil. Ilaan marka halka gantaal la tuuro uu sii dhacyaba nidaamka qaba markuu maago, ilaa nidaamka waxaa loogu talagalay hal gantaal, waa nidaamka difaaca Iron Dome iyo kuwa kaleba, hal gantaal inuu qabtaa loogu talagalay. Gantaalkan markuu sidaa u dhaco 10 madaxuu bixinayaa, madaxan meel buu ku dhici karna, meel buu 10 meel uu hal meel aadaya, nidaamkii wareeraya. Marka difaaca ugu yaraan marka 10-kii xaba shan afar ka mida ayaa ku dhacaya meelihii loogu talagalay, nidaamkii wuxuu qabanayaa inta kale, taas oo ka dhigaysa mar walba suurtagalnimada in burbur weyn uu gaarsiiyo goobihii loogu talagalay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Qatar waxa ay mar kale ku celisay in aysan doonaynin inay dagaal la gasho Iiraan, laakiin ay aada u dhaliilayso sida Iiraaniyiintu ay u beegsanayaan xarumaheeda iyo gudaha dalkeeda. Waxaa lagu waramayaa gantaalada iyo drones-ka dalka Iiraan in ay waxyeelo gaarsiinayaan dadweynaha ku nool gudaha dalka Qatar, oo xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan Imaaraadka iyo Qatar labadaba dadka salaadihii tabara, taraawiixdii iyo cibaadaadkii qalqal ayaa ka galay. Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin dooqeenna ma ahan inaan annaga dalalka Khaliijka walaalaheen aan weerarno, laakiin iyaga ayaa saldhigyadoodiina looga soo duulay. Haddii ay iyagu joojin lahaayeen in saldhigyadoodna looga soo duulo, dhibaatadu intaa way ka badnaan lahayd. Caawa mar kale wararka ka imanaya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka dalka Iiraan ay mar kale duqeeyeen Baxrayn. Iiraan waxa ay beegsanaysaa meel walba oo saldhigyada militariga dalka Maraykanka ay ku leeyihiin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, saaxiibada qiimiga low, waxaynu ku soo afjaraynaa muuqaal ay soo bandhigeen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, gaar ahaan Quds. Ciidankani waxa ay soo bandhigeen drones iyo diyaarado halis ah, kuwaas oo loo arkay in Iiraan ay muujinayso in ay diyaar u tahay weli in uu dagaalka sii socdo, oo markaasi ay muujinayso inay haysato nidaam dagaal oo ay muddo badan Kusii dagaalami karayso. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimiga lahow, wararka kale arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalada socda la xiriira waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga Antonio Tajani ayaa caawa sheegay in baarlamaanka dalka Talyaaniga ay soo gaareen codsiyo ka yimid ama dowladda dalka Talyaaniga iyo baarlamaankeedaba inuu soo gaaray codsiyo ka yimid dalalka Khaliijka oo dalbanaya in laga caawiyo saadka, logistikada iyo sahayda, kadib markii ay wax walba hoos u dhaceen sababo la xiriiro weerarada joogtada ah ee maalintii saddexaad ay dalalka kala kulmayaan Iiraan, sida ay warisay Reuters. Reuters waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga Antonio Tajani wuxuu leeyahay dalalka Khaliijka waxay leeyihiin logistikada, macnaha wax inaan na soo gaaraan raashiinkii iyo meelihii aan rabnin inay isugu gudbaan dalalka inay wax nooga imaadaan, ilaa hawadii ka xiran, waxba banaanka ugama iman karaan. Meel walba way xiran tahay. Hormuus waa la xiray, baddii iyo meel walba, macnaha Xuutigana Baab Mandab waa xiran. Meel caalamka maanta dalalka Bariga Dhexe u furan ma lahan. Talyaaniga codsi loo dirsada marka waxay leeyihiin fadlan naga caawiyo logistikada. Maanta dalalkii Khaliijka ayaa dalbanaya in la caawiyo. Waa dadka dhowr bilyan iska bixin jiray, billions raashin wadamo iska siin jiray. Dal hebel dhulgariira ka dhacay, dhul gaalad intaas baan siinayna. Trump baa shir qabanaya, Qaza loogu gargaaraya, 3 milyan, 3 bilyan baan bixinaya. Trump baana soo booqday, waxaan siinaynaa 6 bilyan, 1 trillion ayaanu siinaynaa. Sheekadii caawa la iskaga daba yimid. Hadda waxay maraysaa war hanaloo gargaaro, si aan wax ku helna ayaan garan la'nahay.